Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxayo, haay, magacay waa Sundus. Waxaa soo daaya qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisaysid qisooyinka noocaas ah, ilaawina channelka kusoo biirtid, subscribe dheh, notification bellka on ka dhigo sida u ogaatiin markaa soo dhigo video cusub. Maanta kiiska ka hadli doono waxaa weeye serial killer. Saynu ku idhaahdayna, waxaa samayn doonaa serial killerska adduunka ugu caansan dhan. Kana waa mid ka mid a kuwaas. Maanta waxaa ka hadli doonaa dilaaga weyn, The Night Stalker. Sidoo kalena waa case wax badan iga codsanayseen, waa case listigayga ku jiray waqti aad u dheer. Waxaa kaloo soo socda cases badan oo saaid u xamaasad leh. Waxaa soo socda caseka Cara Robinson oo ahayd gabar 15 jira oo ka badbaaday serial killer. Waxaa kaloo soo wadaa caseka serial killer la dhaho ABC Killer, waana case said iga soo codsateen videogan kankii ka horreeyey, waana dilaa ka jiray dalka South Africa. Sidoo kale waxaa soo wadaa case kaloo serial killer oo ka dhacay dalka Maraykanka oo la dhaho The Eyeball Killer. So caseskaas dhan haddaa rabtiin inaa markaasaa usoo dhigay aragtiin, please ha ilaawinina inaa notification bellka on ka dhigatiin. Sidoo kalena ha ilaawinina videoga inaa like siisiin, sababtoo ah videoyadii u dambeeyey, saddexdii u dambeysay oo soo dhigay, xitaa 1K like mayna gaarsiinin. Sababta maaqaan, anna wax badan waa ka maqnaa YouTube-ka. Yes, khaladkayga weeye. Sidoo kale intuusan Ramadaan ka dhammaanin waxaa rabaa inaa gaaro 20,000, maybe 25,000. Waana samayn karnaa, waxayna ku xiran tahay adinka awoodiina. Ana igu daaya inaa videoyo soo dhigo, laakiinse adinkana ku dadaala inaad dad kala gaarsiisiin. Okay, intaanan caseka bilaab, waxaan siinayaa digniinta guud oo caseka bixiya. Maadaama aan ka hadlayno serial killer, waxaa ka hadli doonaa faraxumayn iyo dil loo geystay dad aad u fara badan. So please, haddaad xamili karinin, channelka iskaga baxa. Waxaa rajeynayaa inaad channelkayga ka heshid video kale oo ku anfacaya. Introga said uu dheeraaday, anoo bilaaba qisadeena. Maanta dilaaga ka hadlayna waxaa la dhahaa Richard Ramirez. Wuxuu dhashay February 29-keedii 1960-kii. Waxaa kaloo loo yaqaanaa dilaagan The Night Stalker. Richard familigooda waxay ahaayeen shan ciyaala, so waxaa la dhalatay afar kale. Aabihiis wuxuu askari ka ahaan jiray Mexico, laakiinse shaqada uu iskaga tegay, wuxuuna familiga dhan usoo raray Texas, dalka Maraykanka. Aabihiis wuxuu shaqo ka helay railwayga. Waxaa lagu sheegay Richard aabihiis inuu ahaa aaba dadaal badan, shaqo badan, iskuna dayayay inuu siiyo faamiligiisa wax kastoo ay u qalmadeen. Waana waxa laga raba aaba kasta. Laakiinse aabihiis cilada ugu weyn oo lahayd wuxuu ahaa qof saaid u kulkulul, xanaaq badanna. Wuxuu garaaci jiray xaaskiisa iyo caruurtiisa, soo guriga keligiisa ka talin jiray. Guriga dhan wuxuu ahaa guri isaga dhan kacsan, deganayn. Markuu guriga soo galo qof walba uu baqayo. Markuu Richard 2 sano jiray waxaa madaxa ka gaaray jug. Waxaa kusoo dhacday armaajo, waxaana la sheegay daqar aad weyn uu kasoo gaaray foolkiisa. Sidoo kale 5 sano isagoo jira oo ku ciyaaraya leexo ama wiifo ku yaala iskuulkaba wuxuu uga dhacay madaxa. Intaa wixii ka dambeeyeyna Richard wuxuu bilaabay inuu markasta suuxo. Soo jugtan madaxa kasoo gaartay waxay ku reebtay dafeeto aad u weyn. Haddaa u fiirsateen dilaayadan, mar walba oo aan ka hadlayno noloshooda yaraanta, waxaa jira laba waxay ka siman yihiin. Midda koowaad waxaa weeye ayaga dhan markay yaraayeen waxay soo mareen nolol silic iyo saxariira. Midda labaadna waxaa weeye midda hadda kasoo hadalnay, waxaa madaxa kasoo gaartay jug. Tusaale ahaan Ed Kemper oo videogiisa kasoo hadlay laba video ka hor, Ted Bundy, John Wayne Gacy oo aanan weli videogiisa kasoo hadlin, Ed Gein, ayaga dhan waxaa madaxa kasoo gaaray jug. Tanna waa wax lala yaabo, waana waxay isku dayayaan saynis yahanada inay fahmaan. Waxayna u eg tahay inay tahay mid ka mida waxyaalaha saameeya dilaayada inay sameeyaan waxyaalahay sameeyaan. Anyway, maadaama Richard noloshiisa guriga ay ahayd silic iyo saxariir, wuxuu waqtigiisa inta ugu badan ku qaadan jiray guriga cousinkiisa. Cousinkiisana waxaa la dhahay Miguel. Miguel wax badan wuxuu ka weynaa Richard. Wuxuu ahaa nin horay uu ahaa military, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Vietnam. Miguelna wuxuu ahaa qof dagaaladan ay ku reebeen dafeeto maskaxiyan ah oo xanuuno badan oo maskaxiyan ay ku dhaceen, mana uusan helinin caawimaadii laga rabay inuu helo markuu wadanka dib ugu soo laabtay. Mar walba uu gurigiisa tagana, Miguel wuxuu Richard u sheegi jiray waxyaalo aad u xunxun oo uu kusoo arkay dagaalka. Sidoo kale wuxuu u sheegi jiray kufsi aad u fara badan oo uu geystay intii uu joogay Vietnam. Xitaa wuxuu Richard tusay sawir. Sawirkaana wuxuu ahaa asagoo kor u haya madaxa gabar uu kufsaday, kadibna uu dilay. Waxaan dhan markuu cousinkiisa uga sheekaynayo uu sawiradan tusayeyna, Richard wuxuu arkay cousinkiisa inuu ahaa qof xarfaana, sababtoo ah wuxuu ahaa ilmo yar, mana uusan kala aqoonin waxa saxda iyo waxa khaldan.
Wuxuu jiray 10 sano keliya, wuxuuna u arkay cousinkiisa inuu ahaa qof uu ku dabadayan karay. Miguel wuxuu Richard baray xirfado badan oo uu kusoo bartay militariga. Wuxuu baray sida dadka loo dilo, si qof cararaya loo soo qabto, si dadka loo xirxiro. May 4-teedii 1973-dii, sida caadiga ahayd, Richard wuxuu joogay guriga cousinkiisa. Hal mar baana waxaa dagaal ka dhex dhacay Miguel iyo xaaskiisa. Muranka said uu kululaaday, Miguel said uu xanaaqsanaa, wuxuuna la soo baxay bistoolad, wuxuuna wejiga uga dhuftay xaaskiisa, bartuuna ku dilay. Richard gurigu dhex joogay, laakiinse muranka kumuusan jirin. Wuxuuse indhihiisa hadda ku arkay dil hortiisa lagu sameeyey. Miguel kayskan waa loo soo xiray. Markiise maxkamadda la geeyey, kayska laguma helin, sababtoo waxaa la sheegay maskaxiyan inuusan caadi ahayn. Waxaana lagu xukumay 4 sano xariga, waxaana lagu xiray isbitaalka dhimirka. Dhacdadan kadib Richard wuxuu go'aansaday inuu u wareego guriga walaashiis iyo ninkeeda. Richard muusan rabinin inuu ku noqdo gurigooda, sababtoo ah xaaladda gurigooda weli maysan fiicnayn. Wuxuu la soo degay walaashiis iyo ninkeeda. Faamiligan dhanna waa weird, sababtoo ah ninka walaashiis qaba wuxuu ahaa nimanka istaaga daaqadaha oo gabdhaha ka qisha daaqadaha, meelaha ka khaawisa. Wuxuu bilaabay inuu hore usii kaxaysta Richard, gaar ahaan habeenkii. Waxayna aadi jireen guryaha ay ku nool yihiin gabdhaha shidan. Waxay istaagi jireen daaqadahooda, waxay daawan jireen gabdha noloshooda caadiga ku nool, gabdha dhar iska bedelaya, suuliga markay ku jiraan oo qabaysanayaan. Waxaana moodaa Richard inuusan soo arkin nolol caadiya. Wuxuu ku noolaaday guriba guriguu ka xun yahay. Dadkii ka waaweynaana waxay u noqdeen tusaale xun. Markuu teenage soo noqday oo dhowr iyo toban jir ahaa, waxa keliya oo Richard maskaxdiisa ka guuxaysa waxay ahayd rabsho iyo dhibaato. Intuu iskuulka jira maaha, inta kalena wuxuu part-time ka shaqayn jiray hotel. Shaqadaana Richard wuxuu isticmaali jiray dantiisa. Wuxuu isticmaali jiray kaarkiisa shaqaalanimo inuu ku galo qolalka ay dadka degan yihiin. Inta ay ka maqan yihiin qolkana wuxuu bilaabi jiray inuu baarto shandadahooda. Waxaa jiray habeen uu ka shaqaynayay hoteelka, wuxuuna isticmaalay kaarkiisa, wuxuuna soo galay qol ka mid a hoteelka. Waxaa qolkan deganaa lamaane. Ninka wuu maqnaa, banaankuu jiray, waxaana qolka ku jiray xaaskiisa keliya. Richard markuu qolka saa usoo galay, wuxuu bilaabay inuu la dagaala naagta, wuxuuna isku dayay inuu kufsado, laakiinse isagoo weli la farganayaba waxaa qolka kusoo noqday ninkeedii. Meesha waxaa ka dhashay buuq. Ninka wuxuu bilaabay inuu difaaca xaaskiisa. Richardna waxaa la dhigay dhulka, waxaana lagu hayay dhulka ilaa intay booliiska ka imaanayeen. Kiiskan waa loo soo xiray, laakiinse markii maxkamadda lasoo gaaray, lamaanahan maysan imaan maxkamadda, mana aysan ku markhaati furin. Sababtana waxay ahayd lamaanahan waxay ka imaadeen state kale, mana aysan rabinin inay dib ugu soo noqdaan statekan oo ay ku markhaati furaan. Waxay u ekayd inaysan rabin inay galaan isjiijiid kale. Richard waxaa laga baaciyey shaqadii hoteelka, sidoo kalena iskuulkiisa wuxuu uga haray fasalka sagaalaad. Mana la garanayo Richard wuxuu sameynayay intii u dhexaysay markuu iskuulka uga tagay fasalka sagaalaad ilaa intuu ka gaarayay 22 sano. Laakiinse 22 sano markuu jiray, Richard wuxuu go'aansaday inuu kasoo guuro Texas, wuxuuna usoo guuray California. Saasuu California u imaadayna wuxuu horey ka aaday San Francisco. Markan waxay ahayd Abril 10-keedii 1984-tii. Richardna wuxuu dilay gabar yaroo 9 jira. Wuxuu gabadhan ku dilay hoteelkuu deganaa basementigiisa. Nasiib darana, intuusan cunugtan yar dilin ka hor, Richard wuu kufsaday, wuuna garaacay. Tanna waxay noqotay dilkiisii koowaad oo la ogyahay, laakiinse bilowgii hore asaga laguma soo xirin. Kayskan gabadhan yar wuxuu intaasoo sana ahaa kaysaan la xalin, laakiinse 2009-kii ayagoo isticmaalaya DNA waxay kusoo xireen Richard. Richard wuxuu geystay in ka badan 25 dil. Haddaa dhahno dilalkiisa dhanaa ka hadlaynaana, cawi beri halkaanaa fadhiyeynaa. So waxaa rabaa inaan ka hadlo qayb ka mida dilalkuu geystay. 28-dii Juun 1984-tii waxaa haweeney 79 jira oo la dhahay Jenny laga helay gurigeeda ayadoo si xun loo dilay. Waxaa toorey lala dhacay iyadoo jiifta sariirteeda. Mindida ugu badanna waxay uga dhacday dhuunta, sidoo kalena waa la bireeyey heer qoorteedu ay ka go'i rabtay jirkeeda inta kale. Waxayna ogaadeen qofkii dilkan geystay. Xilligaas la joogo booliiska maysan ogeyn dilaagu inuu Richard ahaa. Waxay ogaadeen qofkaas inuu ka baxay daaqada, waxayna meeshaas ka heleen fingerprint, laakiin markay baareen maysan helinin qof fingerprintigaas lahaa. March 17-keedii 1985-tii Richard wuxuu weeraray gabar 22 jir oo la dhahay Maria. Dilalkan dhanna waxay ka dhacayeen Los Angeles. Maria iyadoo sii galaysa garaashkeeda baa waxaa hal mar soo weeraray Richard. Wuxuu la soo baxay bistoolad, wuxuuna ka toogtay wejiga. Gabadhaana way badbaaday, sababtoo ah markay aragtay ninkan inuu la soo baxay bistoolad, waxay wejiga saaratay gacmaha. Gacmaha waxay ku haysatay furaheedii gaariga. Xabadii uu soo ridayna waxay ku dhacday furihii gaariga, kadibna dibay uga noqotay, ayadoo wax ma gaarin, laakiinse Richard wuxuu u maleeyey inay dhimatay. Wuxuu horey u galay gurigeeda. Guriga waxaa ku jiray gabar kaloo 34 jira oo la dhahay Dale, waxayna la deganayd Maria. Wayna maqashay xabadaha ka dhacayay banaanka, so waxay ku dhuumatay counterka jikada gadaashiisa. Halkaasayna ku dhuumanaysay, laakiinse hal maray waxay madaxa usoo qaaday kor say u fiiriso Qofkii guriga soo galay meeshuu soo marayo. Markaasuuna Richard arkay, wuxuuna madaxa uga dhuftay xabad, sidaasuuna ku dilay. Richardna wuxuu bilaabay inuu baarto guriga bal inuu ka helo wax qiimo leh oo horey usii qaadan karo. Kadibna wuu iskaga tegay guriga. Isla saacadaas Richard wuxuu la kulmay gabar la dhahay Veronica oo dhex fadhiday gaarigeeda, wuxuuna rabay inuu gaarigeeda ka dhaco si uu aagga uga fakado. Gaariguu kasoo dejiyey gabadhii, wuxuu ku dhuftay laba xabadood, kadibna meesha uu iskaga cararay. Waxaana inuu ku yidhi awalkii hore wuxuu rabay inuu gabadhan gaariga ka dhaco, gaarigeeda ku fakado, laakiinse markuu dilay kadib wuxuu go'aansaday inuu lugihiisa ku cararo. Soo gabadhiina wuu dilay, gaarigiina ma qaadan. March 27-deeda 1985-tii Richard wuxuu usoo dhacay guri, waxaana la sheegay gurigan inuu ahaa guri uu mar kaloo hore usoo dhacay. Mar labaadkan markuu guriga usoo dhacayna waxay ahayd ku dhowaad 2dii habeenimo. Gurigan waxaa deganaa nin 64 jira oo la dhahay Vincent. Wuxuu hurday sariirtiisa, waxaana geesta kale ka jiiftay xaaskiisa oo 44 jir ahayd oo la dhahay Maxine. Richard saasuu guriga usoo galay, wuxuu si toosa u aaday qolka jiifka. Markuu qolka jiifka soo galayna wuxuu isla markiiba madaxa ka toogtay Vincent. Xabadaha dhawaaqoodina waxaa ku kacay xaaskiisii. Hal maruu ku booday Maxine, wuxuuna bilaabay inuu jir dilo. Kadibna wuxuu gacmaheeda u xiray garbaduub, wuxuuna ku qasbayey inuu u sheegto meeshay ku jiraan wax kasta oo qiimo leh oo guriga yaalay. Waxay u tilmaamtay meeshuu dahabka yaalay, waxayna ku dhahday, "Richard, ka qaada gurigan wax walboo rabtid." Kadibna wuxuu ka baxay qolka, wuxuuna bilaabay inuu raadiyey dahabka. Intuuse dahabka raadinayay waxay bilowday inay iska furto gacmihii uu xariga uga xiray. Waxay sariirta hoosteeda ku ogeyd qori. Tartiib ayadoo wax shanqara samaynayna waxay hoos gashay sariirta, waxay la soo baxday qorigii. Markuu Richard kusoo noqday qolkana waxay ku qabatay xabadii, way riday, laakiinse waxba ma dhicin. Qoriga wuxuu ahaa eber, wax xabada kuma jirin. Qoriga ma cabaysnayn. Maskiintaana xilligaas la joogay waxay dareemaysay ma qiyaasi karno. Tanna waxay saa'id uga xanaajisay Richard, wuxuuna go'aansaday inuu barta ku toogto. Wuxuu ku dhuftay saddex xabadood, kadibna wuxuu aaday jikada, wuxuu soo qaatay mindi. Mindidiina wuxuu uga saaray labada indhood. Labadeedii indhood wuxuu ku riday bokis ay ku ridan jidhay dahabka, wuxuuna u qaatay bilad ahaan si uu mar kasta usoo xasuusto wixii uu sameeyey. Richard markuu guriga ka tegayay wuxuu ku istaagay beerta ku taala guriga banaankeeda, halkaasna waxaa ku haray raadkiisa. Kadib markay booliiska imaadeen waxay bilaabeen inay sawiro ka qaadaan raadkaas. Way baareen, waxayna rabeen inay ogaadaan dilaaga kaba nooceeya uu qabay, sidoo kalena kabihiisa size-keebay ahaayeen. Sidoo kale markay guriga baareen waxay heleen fuuqa xabadihii uu ku dhuftay dhibanayaashiisa, waxayna fuuqaqan isku mid noqdeen kuwo hore oo looga tegay dhibanayaal hore loo soo weeraray. Marakan bayna booliiska waxa dhan isku xidheen, waxayna fahmeen dilalkan dhan inuu ka dambeeyey hal serial killer. May 14-keeda 1985-tii Richard wuxuu soo weeraray guriga nin 66 jira oo la dhahay Bill iyo xaaskiisa oo naafa ahayd oo jirtay 56 sano oo la dhahay Lilian. Guriga markuu saa Richard usoo galay waxay iska hor imaadeen Bill, wuxuuna isdhahay soo qabso bistoolad uu lahaa oo u dhoweyd, laakiinse Richard wuxuu kala hormaray xabadda, wuxuu ka toogtay wejiga. Kadibna Richard wuxuu bilaabay inuu baarto guriga dhan. Intuu guriga baaranayeyna wuxuu soo gaaray qolkii ay deganeyd Lilian. Wuxuu ka xirxiray gacmaha, kadibna wuu kufsaday. Wuxuu sii watay inuu guriga dhan daba iyo dacal baarto, kadibna guriga wuu iskaga tegay. Lilian saa inuu ku yidhaahdayba waxay ahayd qof naafaa, laakiinse waxay awooday inay usoo gurguurato telefoonka. Waxay wacday 911. Booliiska markay imaadeenna Lilian waxay ku heleen ayadoo nool, way badbaaday, laakiinse ninkeeda nasiibkaas muusan lahayn. Saasay booliiska u imaadeenna waxaa ka baxday nafta. Isla bishaas May 29-keedii Richard wuxuu soo xaday gaari Mercedes ah, kadibna wuxuu soo aaday guriga islaan 83 jira oo la dhahay Mabel iyo walaasheedii oo 81 jira oo la dhahay Florence. Wuxuu usoo dhacay gurigooda, kadibna wuxuu turuus u aaday jikada. Wuxuu jikada kasoo helay dube. Dubihii markuu soo qaatayna qofkii u horreeyey oo ay iska hor imaadeen waxay ahayd Florence, wuxuuna bilaabay inuu la dhaco dubaha. Kadibna wuxuu helay walaasheed Mabel, wuu xirxiray, wuu jiro dilay, wuxuuna helay fiilo koronto ku xiriirsan, wuxuuna bilaabay korontadan inuu ku dhajiyo labada dumaraba. Wuxuu hadhow bilaabay inuu faraxumeeyo Florence. Waxa uu waxaa ku samaynaya waa islaan shayba. Intuu guriga dhex joogay wuxuu helay lipstick, kadibna lipstickii wuxuu ku sawiray bowdada Mabel pentagram. Sidoo kalena wuxuu ku sawiray isla sawirkaas mid ka mid a derbiga guriga. Labadan islaan waxaa gurigooda laga helay 2 beri kadib. Waxaa loola cararay isbitaalka. Nasiib darana Mabel waxay u dhimatay dhaawacyadii soo gaaray, laakiinse walaasheed way badbaadeen. Julaay 2-deedii Richard wuxuu soo xaday gaari Toyota ah, kadibna wuxuu randomly doortay guri. Sida la ogyahayna Richard muusan ahayn qof dabagala dhibanayaashiisa, qof ogaada routine-kooda, guriga inta qof oo ku nool muusan ahayn saas. Wuxuu soo bixi jiray habeenkii, wuxuu ku wareegi jiray aagga dhan ilaa uu ka helo guri uu isdhihi karo gurigana u dhici kartaa.
Gurigan uu hadda doortayna waxaa deganayd islaan 75 jira oo la dhahay Mary. Wuxuu si tartiiba usoo galay qolka jiifka, wuxuuna ugu tegay sariirtii ay jiiftay. Wuxuu qaatay laambadii saarnayd komadiinka, wuxuuna bilaabay inuu la dhaco ilaa ay ka dhimatay. Sidii uu dhaqanka u lahaana wuxuu bilaabay inuu guriga dhan baarto, ka raadiyo wuxuu sii qaadan karo, kadibna guriga wuu iskaga tegay. Islaantana waxaa la helay markay faamiligeeda ogaadeen inaysan waayadan maqlin warkeeda iyo wacaalkeeda. Waxay waceen booliiska, waxayna u sheegeen inay sameeyaan welfare check oo ay soo eegaan inay nabad qabtiyo in kale. Marakanayna booliiska waxay gurigeeda ka heleen meydkeeda. Julaay 7deedii Richard wuxuu usoo dhacay guriga islaan 61 jira oo la dhahay Joyce. Xilligan uu gurigeeda soo galay waxay huruday fadhiga. Saasuu guriga usoo galayna wuxuu bilaabay inuu jiro dilo. Sidoo kalena markuu dilayo wuxuu kula tuntay kabihiisa, wuxuuna wejigeeda uga tegay raadka kabihiisa. Dilkan markuu geystay kadibna Richard wuxuu bilaabay inuu ku fakaro marakan inuu u baahnaa wax fiican oo uu wax ku dili karo. Wuxuuna soo gatay baangad. Richard mar walba wuxuu xadayay gaari. Markuu ku dandambaysana gaariga dhan wuu tirtirayay si aanan looga helin farihiisa. Kadibna wuxuu u gudbi jiray inuu xado gaari kale. Julaay 20keedii Richard wuxuu usoo dhacay guriga islaan 66 jira oo la dhahay Leyla iyo ninkeeda oo 68 jira. Xilliga uu lamaanahan usoo dhacayna waxay ahayd 2dii habeenimo. Saastuu gurigooda usoo galayna wuxuu bilaabay inuu la dhaco baangadii ilaa uu iska dhahay way dhinteen. Wax xabada lamuusan dhicin lamaanahan. Wuxuu bilaabay inuu baarto gurigooda, wuxuu ka qaatay wax kastoo qiimo leh, wuuna iskaga tegay. Isla habeenkaas 4tii habeenimo markay ahayd, Richard wuxuu u dhacay guri kale oo ay lamaano deganaayeen. Wuxuu dilay ninkii, kadibna wuxuu bilaabay inuu xirxiro xaaskiisii, wuu kufsaday. Shanqartiina waxaa kusoo kacay wiil yar oo 8 jir oo ay dhaleen. Cunug yarka wuxuu soo galay qolka jiifka, waxaa ka hor imaaday Richard laftirkiisii, wuxuu ka xirxiray gacmaha. Kadibna wuxuu bilaabay inuu cunug yarka ku wareejiyo guriga oo uu ku dhaho: "Itus meesha ay dhigtaan waalidka wax kastoo qiimo leh, dahabkooda meeshay gashtaan, lacagta meeshay dhigtaan." Intaa dhan oo cunuga guriga ku wareejinayeyna wuxuu ku dhahayay: "Ku dhaara shaydaanka inaadan wax lacag iga qarinayn." Wuxuu uga tegay guriga cunug yaroo gacmaha ka xirxiran. Cunugii yaraa wuxuu bilaabay inuu xariggii gacmaha uga xirnaa la rafto. Ugu dambayntiina wuu iska furay, kadibna wuxuu u cararay dariska, wuxuuna weydiistay caawimaad. Waxaa markan soo gaarnay August 1985tii. Richard wuxuu soo xaday gaari kale, wuxuuna usoo dhacay guriga gabar 27 jira oo la dhahay Sakiina iyo ninkeeda oo 31 jira oo la dhahay Elias. Wuxuu gurigan usoo dhacay 2dii bar habeenimo. Saasuu guriga usoo galayna wuxuu toos u aaday qolka jiifka. Wuxuu horey ka dilay ninkii, kadibna wuxuu bilaabay inuu xirxiro Sakiina, wuxuuna weydiinayay inay u sheegto meesha ay ku qarsatay dahabkiiyo lacagta. Saa ka aragtiina, Richard wuxuu ahaa qof aaminsan diinta Satanismka. Saa kasoo aragnayna wuxuu isticmaalay calaamadooda inuu ku sawiro derbiga guriga dhibanayaasha iyo xitaa jirkooda. Wuxuu ku dhaarinayay dhibanayaashiisa shaydaanka. Intay dilalkan dhan socdeenna booliiska waxay isku xireeyeen kaysaskan dhan, wayna ogaayeen dilalkan dhan inuu geysanayay serial killer, laakiinse taas dadweynaha umaysa sheegin. Kaysaskiisana waxaa gacanta ku hayay police stationna kala duwan. Sababta aysan dadweynaha ugu sheeginna waxay ka baqayeen dilaagu inuu daawanayo, kadibna uu baqo oo uu ka cararo meesha intaysan qaban ka hor. Laakiinse booliiska dhexdoodiyaa kala jabay, waxayna qayb ka mid a qabteen shir jaraa'id. Shir jaraa'idkana waxaa laga soo daynayay TV-ga, waxayna go'aansadeen inay dadweynaha u sheegaan inuu magaalada ku jiro serial killer. Marakan bayna dilaaga waxay u bixiyeen The Night Stalker, sababtoo ah dilalkiisa dhan wuxuu geysanayay habeenkii. Waxay uga digeen dadweynaha inay iska xiraan daaqadaha iyo albaabada, sababtoo ah waxay u ekayd dilaagan inuusan kala soocayn dhibanayaashiisa, sababtoo ah wuxuu dilayay qof kastoo ka hor imaada. Ma uusan lahayn victim type gaara, dhibanayaal gaara uu si gaara u raadsanayay ma jirin. Shirkan jaraa'idsa kadib dad badanaa ka xanaaqay oo ay ka mid ahaayeen LAPD dembi baarayaashooda. Waxayna ogaayeen dembiilaha inuu daawanayay TV-ga, waxayna ka baqayeen laba mid: inuu meesha ka fakado uu magaalada iskaga baxo, ama inuu qariyo oo uu baabi'iyo caddayn kasta uu haystay. Wayna saxsanaayeen, sababtoo ah Richard wuu daawanayay shirkan jaraa'id, wuxuuna soo qaatay kabihiisa. Haddaa xasuusatiin, booliiska waxay raadka dilaaga ka heleen dhibanayaal kala duwan, waxayna shirkan jaraa'id ku sheegeen dilaaga kabuhuu qabo noocay ahaayeen iyo sayskooda oo ahaa kuwii 10.5. Richard marka wuxuu soo qaatay kabihiisa, wuxuu soo aaday San Francisco, wuxuu tegay the Golden Gate Bridge, wuxuu istaagay buundadaas, kadibna kabihii wuxuu ku tuuray biyaha. Wuxuu dhowr maalmood oo kale sii joogay San Francisco, laakiinse wuxuu dib ugu soo noqday LA. 24-tii August waxay ka qabatay Richard inuu guri u dhaco. Waxay ahayd wuxuu u bartay, waxayna u qaban jirtay sidii shaaxi. Wuxuu go'aansaday gurigu u dhacayo inay noqoto mid ka mida guryaha ku yaala magaalada kabixeeda. Intuu aagga wareegayeyna wuxuu soo gaaray guri. Gurigan gudihiisa waxaa ku dhex jiray cunug yariisa oo 13 jira oo la dhahay James.
Xilligaasna wuu soo jeeday, wuxuuna daaqadiisa bannaankeeda ka maqlay shanqar. Xilligan la joogayna magaalada dadka degan dhan way maqleen inuu jiray The Night Stalker. Asaga ahaana wuxuu ku fakaray shanqarta uu maqlayo inuu ahaa laftirkiisa. Wuu kacay, wuxuu soo aaday qolka waalidkiis, ayaguu toosiyey. Ayaga dhanna marakan waxay bilaabeen inay sameeyaan shanqar xooga si ay u maqashiiyaan qofka bannaanka taagan in gurigan laga soo jeedo. Richardna markuu maqlay shanqartan guriga ka yeeraysa, wuu isku naxay, wuu cararay. Islamarkiina wuxuu ku booday gaari uu bannaanka ka xaday. Cunuga yarkaa 13 jirka ahaa wuxuu ahaa cunug geesi saa'id u ah. Bannaanku uga soo dababaxay, wuxuuna arkay ninkan oo gaarigan isku dayaya inuu xado. Wuxuuna bilaabay inuu qoro gaariga colorkiisa, gaariga modelkiisa noocuu ahaa. Sidoo kalena wuxuu qoray qayb ka mida taargada gaariga. James wuxuu la xiriiray booliiska, wuxuuna siiyey waraaqadii uu wax walba ku qoray. Sidoo kalena wuxuu u sheegay wax kasta uu ogaayay siday wax u dhaceen. Gaarigii uu Richard habeenkaas xadayna booliiska waxay heleen August 28-deedii. Markay baareenna waxay muraayad haadka ka heleen fingerprint. Richard wuu isku dayay inuu gaariga si fiican u tirtiro uusan wax fingerprint uga tegin, laakiinse halkaa xabuu ilaaway. Booliiskana saaid ay ugu faraxsanaayeen inay heleen fingerprintigiisa. Waxay fingerprintigan geliyeen systemka, waxayna bilaabeen inay baaraan systemkooda dhan. Islamarkiina waxaa soo booday qofkii iska lahaa fartaan. Fingerprintigana waxaa iska lahaa nin la dhahay Richard Ramirez. Wuxuu xilligaas jiray 25 sano, wuxuuna kasoo jeeday Texas. Waxaa horey loogu xiray inuu jabiyey shuruuc badan oo la xiriirtay taraafiga. Waxaa mar lagu qabtay daroogo. Booliiskana waxay marakan miidiyaha kusoo daayeen mugshotkiisa ama sawirkiisa oo ay hayeen. Marakanna booliiska waxay qabteen shir jaraa'id oo kale, waxayna toos ula hadlayeen Richard laftirkiisa. Waxay ku dhaheen: "Waa ku ognahay qofkaa tahay, qof walbana wuu ogyahay qofkaa tahay, mana jirto meelaa ku dhuumanaysid." Ani ahaana arrintan waxay la ahayd inay ahayd go'aan adag, sababtoo ah ka waran dembi baarayaasha hadalkan ay ku dhahayaan dilaaga haddii uu u qaato inay caraynayaan? Ka waran haddii uu geysan lahaa dilalkan inka badan, uuna ka dhigi lahaa arrintan dhan iqabta haddii ay awoodiin? Say qiyaasayeenna wuu daawanayay. August 30-keedii Richard wuxuu soo raacay bas, wuxuuna soo aaday Tucson, Arizona. Halkaasna waxaa deganaa walaalkiis. Walaalkiis xilligan la joogay kamuusan warhayn waxa dhacayay. Inkastoo wargeys kasta iyo TV kasta laga soo daynayay dilaagan, gaar ahaan California, uma malaynayo Arizona inay tabtaas oo kale ahayd. Anyway, Richard wuxuu baskii ku tegay Tucson, laakiinse lamuusan kulmin walaalkiis, wuxuuna dib ugu soo noqday bas kale oo u soo socday Los Angeles. August 31-deedii Richard wuxuu soo gaaray Los Angeles. Markuu baska kasoo degtayna wuxuu arkay meel lagu iibinayay wargeysyo badan oo lasoo daabacay. Wuxuuna go'aansaday inuu wargeysyada fiiriyo. Mid kasta uu rogayna waxaa pageka koowaad ku dhaganaa sawirkiisa, waxaana laga hadlayay The Night Stalker. Wuu isku naxay, wuu khalkhalay, wuxuu wadada u gooyay dhinaca kale. Kadibna wuxuu arkay gaari ay gabar ku dhex jirtay, wuxuuna isku dayay inuu gaariga ka dhaco. Dad kaloo aagga taagnaaya waxay arkeen waxa meesha ka socday, way ku qayliyeen. Wuu ka cararay Richard meesha, wuxuuna ka booday dhowr derbi. Laba jeer oo kale buuna wuxuu isku dayey inuu gaari dad ka dhaco. Marakanna waxaa soo gaarnay qaybta ugu caansan haddaa horey u daawatay kiiska Richard Ramirez. Orodkii Richard wuxuu ku gaaray East LA. Meeshaana waa meel khatar saaid u ahayd, waa meel communitygeeda ay ahaayeen dad isku duuban. Sidoo kalena meeshan waxaa ka jiray dhibaatooyin aad u fara badan oo ay kamid ahaayeen gangs iyo waxyaalahaas. Wuxuu isku dayay gaari wadada maraya inuu istaajiyo dhaco. Nasiib wanaagna waxaa arkay niman group ah oo banaanka taagna, waxayna dhaheen: "Anagoo kuu jeedna, tan kuma dhacdid inaa samaysid." Waxay soo weerareen Richard, way iskugu tageen, waxay bilaabeen inay isku dhiidhiibaan. Mid walba wuu garaacayay, laadaa lala dhacayay, way garaaceen, way jiliciyeen. Kadibna mid ka mid ah wuxuu madaxa uga dhuftay bir. Daqarkan dartiisna wuu suuxay, mana uusan carari karin, laakiinse weli kamaysan joojin inay garaacaan ilaa ay booliiska ka imaadeen. Richard waa lasoo xiray, waxaana la geliyey xabsiga ilaa ay ka bilaabanaysay maxkamadiisa. Maxkamadiisa koowaadna aagga dhan waxaa isxiray wariyayaal. Richardna wuxuu gacanta kusoo sawirtay pentagram, wuxuu tusayey kaamirada, wuxuuna ku dhawaaqayay "Shaydaanku ha jiro." August 3-deedii 1998-dii waxay maxaabiista kala maqleen Richard oo dhahaya: "Waxaa qorsheynaya inaad joogto xere ilaaliyaha markaa maxkamadda tago." Wuxuu ugu faanayey siduu qoriga ku keeni lahaa maxkamadda, kadibna uu ku toogan lahaa xere ilaaliyaha. Sababtaa darteedna maxkamadda horteeda waxaa la keenay mashiin weyn oo la dhex mareeyey si loo ilaaliyo amniga oo loo hubiyo ninkan inuusan xabad la soo gelinin maxkamadda. August 14-keediina Maxkamadiisa dhan waa la joojiyey, sababtoo ah waxaa la ogaaday mid ka mida garsoorayaashii inaysan imaanin. Markii gurigeeda la tagayna waxaa laga helay meydkeeda oo la toogtay. Markii koowaadna waxaa loo malaynayay inuu ka dambeeyey Richard oo isaga qof u dirsaday. Tanna waxay cabsi weyn ku beertay garsoorayaashii kale. Waxay aaminsanaayeen haddii la dilay mid ka mida, yaa ka warqaba inay iyaga ku xigi doonaan. Waxaase ugu dambeyntii la ogaaday Richard inuusan ka dambeynin dilkan, waxaana garsoorahaas nasiib darra dilay boyfriendkeeda. Maadaama The Night Stalker kayskiisa uu caan saa'ida noqday, waxaa mar walba laga soo daynayay newska, waxaa la soo daynayay sawiradiisa. Dad badanna waxay u arkeen ninkan inuu ahaa nin saa'id u qurux badan. Waxaana soo baxay dad badan oo asaga taageero u ah, waxayna aaminsanaayeen inuusan asaga dilkan geysan. Taageerayaashiisa waxay kusoo booqanayeen xabsiga, waxay u qorayeen waraaqo aad u fara badan, waxay u qorayeen waraaqo jacayl. Mid ka mid a taageerayaashiisa ugu waaweyna waxay ahayd gabar la dhahay Doreen, waxayna u qortay 75 waraaq oo kala duwan. Mar walbo maxkamadiisa socotayna waxaa bannaanka maxkamadda imaanaya dumar aad u fara badan. Asagay u sacabtumayeen, way u qaylinayeen, waxayna aaminsanaayeen inuusan dilkan geysan. Waxay ahaayeen taageerihiisa koowaad. Maadaama aynu ku yidhaahday waxaa dhimatay mid ka mid a garsoorayaashii, waxaa booskeeda lagu soo buuxiyey naag la dhahay Cindy, waxayna ahayd qof kale oo ah taageeraha Richard. Asagay si ayd ula dhacsanayd, mana garanaya sida uga mid noqotay garsoorayaasha, maadaama markuu qof garsooro noqonayo la mariyo imtixaano aad u kala duwan si ay u helaan qof aanan kiiskan waxba ka ogeyn. Intuu xabsiga ku jiray waxay u qoraysay waraaqo. Sidoo kalena markastoo maxkamadda imaado waxay ku eegaysay il gaara, way u dhoola cadaynaysay. Richardna uu ku haystay, wuxuuna islahaa maadaama qofku taageeraya ay ka mid tahay garsoorayaasha, markii ay go'aanka gaarayaan waxaa laga yaabaa inay kasoo horjeensato, sidaas darteedna aanay dembigaaga lagugu helin. Soo markastoo asagana maxkamadda joogo wuu fiirinayay, wuu la qoslayay, wuu dhoola cadaynayay. 30-kii Sebtembar 1989-kii Richard Ramirez waxaa lagu helay wax kastoo lagu soo oogay. Waxaa lagu helay 13 dilo uu geystay, shan dilo uu isku dayey, 11 kufsiyo uu geystay iyo 14 guri oo kala duwan oo uu dhacay. Waxaana lagu xukumay in lagu dilo gas chamberka. Inkastoo xilligaas la joogay California aysan ka jirinin gas chamberka, haddana wuxuu ahaa qof death rowga ku jira oo sugaya in la dilo. Markii la xukumay kadibna Richard said wuxuu ugu xanaaqsanaa Cindy, wuxuuna u arkay inaysan si fiican u taageerayn. Ayadana markii kiiskan uu dhammaaday kadib waxay la hadashay TV kala duwan, waxayna aaminsanayd inuusan haysanin looyaro fiican oo u doodayay, sidoo kalena dilkan lagu xukumay inuusan u qalmin. Seriously, sideebay ninka ugu arkin inuu qurux badan yahay? Ilkihiisa maysan arkin miya? Waxaa la sheegay huurada inuusan iska dhaqi jirin xitaa. Waxaase waxaan dhankaaga daran dumarkan faraha badan ee ninkan taageerayay. Waxaa hubaa haddii uu iyaga u dhici lahaa gurigooda inuusan kala jeclaan lahayn dadkay ahaayeen ee uu dili lahaa. Asaga ahaan agtiisa waxay ka ahaayeen qof kale oo uu dilo ama kufsado. Dumarkaana waraaqa keliya umaysan qoraynin intuu xabsiga ku jiray, waxay u dirayeen xitaa sawiro ay qaawan yihiin. Haddii ay xasuusatiin Doreen oo ahayd qoftii u qori jidhay waraaqaha faraha badan, asaga iyo ayada way isjeclaadeen. Aakhirkiina Richard Ramirez wuxuu go'aansaday inuu propose gareeyo, wuxuuna guursaday Oktoobar 3-deedii 1996-dii. Doreense ugu dambeyntii xiriirkan waa iskaga baxday markii ay ogaatay inuu dilay gabar 9 jira. Waxaana aynu ku idhaahday gabadha 9 jirka kiiskiisa waxaa lagu soo xiray 2009-kii. Dilalka kale iyo kufsiyada kale oo uu geystay caadiyay la ahaayeen, laakiinse ayada limitkeeda wuxuu ahaa inuu kufsaday oo uu dilay gabar yaroo 9 jira. Richard intuu xabsiga ku jiray wuu xanuustay, wuu tacbaamay, waxaa ku dhacay kansarka dhiigga. Ugu dambeyntiina wuxuu dhintay Juun 7-deedii 2013-kii. Wuxuu dhintay asagoo jira 53 sano, wuxuuna sugayay 23 sano in la dilo. Saayna ku yiraahdayna intuu xabsiga ku jiray dhan wuxuu lahaa fans aad u fara badan, waraaqo usoo qoraya, isku dayay noloshiisa inay wax ka ogaadaan. Waxayna ku dhahayeen, "Oo waxaa ku weydiinaynaa su'aalo, su'aalahana dadka ku taageeraba waxay rabaan inay ogaadaan." Su'aalihii ay weydiiyeenna waxaa ka mid ahaa, "Cuntaday ugu jeceshahay inaa cunto?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaa jeclahay inaa cuno lugaha dumarka." Waxay kaloo weydiiyeen, "Waa maxay waxaa adduunka ugu jeceshahay?" Wuxuuna dhahay, "Cocaineta." Su-aal kale waxay ahayd, "Xageebaa jeclaan lahayd inay adduunka u aadid vacation?" Wuxuuna ku dhahay, "Uranus." Mar kale waxay weydiiyeen, "Richard, haddaa gabar jeclaatid, sideebaa u soo jiidataa?" Wuxuuna ku dhahay, "Xabadaa ula soo baxaa." So waxaan dhan waxaa weeye waxyaalaha ka ogaaday intaa kiiskan raadinayay, adinkana waa ina ogaatiin. Anyway, halkaan maanta kiiskeena ku egyahay. Wuxuu ahaa case culus, naxdin leh. Ninkan waxaa dhihi karaa waa qof aan annaga dhan ka baqi karno, sababtoo ah wax ka xun ma laha inuu habeen qof gurigaaga kuugu soo dhaco, wuxuun kuu geysto. Taa waa qof walba cabsidiisa. Halkaa maanta waxaa noogu eeg caseka Richard Ramirez, the Night Stalker.
Waxaa igula wadaagtiin commentiga fikirkiina, waxyaalaha ka aaminsan tihiin. Sidoo kale ha ilaawinina, please and please and please, inaa videoga like siisiin, share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, sababtoo ah intaas dhan markaa samaysiin YouTube wuxuu gaarsiinayaa dad kale. Aana isku dayno intuusan Ramadaanka dhammaanin inaa channelkan gaarsiino 25,000. Haddaa rabti inaad channelka sii daawatay, video waxaa kuu saarayaa shaashada. Haddaa rabti inaad subscribe dhahdidna, goobada wejigayga ka muuqda taabo. Waynooyo videogan videoga xiga. Bye bye.